Qorshaha iyaga hadda labaad waxa weeye inaan tagno Baraawe, inaan tagno Kismaayo, intaba intaas inaan ka samayno ilaa iyakana labadaas anchorage iyakana waxa ku aadan blockya ku aadan. Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Horta innaka muhiimada waxay ahayd socodkayga ugu horreeyey waxaan ka bilownay maamulka iisheeg Galmudug xarunteeda weyn ee magaalada Dhuusamareeb.
Mhm.
Waxaan aragnay madaxweynihii, isagaan ugu horreysiinay inaan updating siino shaqada hadda meeshay marayso. Markaa kadib ayaan waxaan u kacnay dhulka la yidhaha Hobyo. Dhul weyn baan marnay oo adiga ilaa 600 oo kilomitir oo isku jir ah oo aan dhulka ku marnay. Marka intaas aan maraynay, iisheeg deegaankii markii aan tagnay, waxaan haddana la kulanay oo nala socday guddoomiyihii degmada Hobyo. Isaga ayaa marka aan haddana ku xijinay. Isaga ayaa markaas qaybihii kala duwanaa ee bulshada, sida ganacsatadii, odayaashii dhaqanka, dhalinyaradii, ciidankii xitaa badda oo joogay meesha, madaxdoodii, wixii oo dhan marka inaan aragno oo aan meesha ku wada aragno, kadibna aan u sheegno shaqadu inay bilaabanayso. Intaasaa ugu muhiimsanayd. Intaasna guddoomiyaha gobolka Hobyana aadaan uga mahad celinaynaa, shaqo weyn buu nala qabtay oo intaan joogna meesha. Waxaa heshiis ku jira in la sameeyo waxa la yidhaahdo af kale loo yaqaan awareness ama ka warqab dadka, yani wacyigelin dadka in loo sheego in shaqa la bilaabayo. Marka lama rabo inay dadka iyo ayagu waxba ogeen sitekii areadii lagu arko dad ajaaniba iyo dad sidaas. Marka qayb ka mida waaye wacyigelinta dadka in loo sheego in shaqa bilaabanayso. Beedka ugu hore taasaa ugu muhiimsanayd waxyaabihii aan u tagnay.
Waa gartay. Maxay tahay marka wacyigelinta la samaynayo oo dadkana aad la wadaagayseen?
Waxaan la wadaagayna waxa ugu muhiimsan in shaqa bilaabanayso hadda laga bilaabayo aagga aan tagnay oo ah magaalada Hobyo, blockyo ku aadan waqooyigeeda ku aadan.
Mhm.
Marka dadka marka waxaan u sheegaynay in shaqa abuur imaanayso, in deegaanadii dhismo la gelayo, in dadkii shaqa abuur abuurmayso, in shaqa bilaabanayso.
Mhm.
Aanan u sheegayno shaqadu inay bilaabanayso iyo siday iskugu xigaan. Macnaha waa muhiimada waxay tahay in dadkii deegaanka ay ka warqabaan waxa socda.
Mhm.
Waa muhiim. Marka sidaasayna heshiiska ugu jirtaa wacyigelinta in la sameeyo hordhaca ah. Taasaan ugu weynayd midaan u sheegnay dadkana, intaasaan la wadaagna keliya, waa intaa keliya.
Waa gartay. Deegaanada marka aad tagteen iyo qeybaha bulshada ee aad la kulmayseen, maxay isugu jireen dadka aad la kulmayseen?
Saameynta guud waa midii koowaad ugu horreysay oo dee labadii boqol iyo laba 2014kii, 2015kii la sameeyey. Hadda qayb kalaa jirta oo la yidhahdo 3D seismic oo hadda la raba in la bilaabo bishan October 1deeda. Marka waxaa ka soo horeeya iyadana in daraasada lagu sameeyo waxaa la yidhaha strategic assessmentiga afka qalaad lagu yidhaahdo, oo bal horta environmentigii iyo deegaankii, dadkii iyo wixii oo dhan questions badan iyo waxyaabo badan la sameeyo oo la ogaado. Marka sahanka hadda ku xiga waa midda tegi oo dadka ugu dambeeyey oo ugu yar.
Waa gartay. Maxaa hadda idinkaga soo baxay oo guulaha socdaalkiina, wacyigelinta iyo kormeerka guud ee indhaindhaynta ku saabsanaa intaba?
Waxa guulaa laga gaaray welijeedadii horta ugu weyneyd oo ahayd in la arko deegaanka iyo dadka iyo maamulka gobolka. Waa aragnay wasiiradii betroolka iyo macdanta ee Galmudug, madaxweynihii waa aragnay, dadkii deegaanka waa aragnay. Dadkii maanta dad isku duuban waayo oo diyaar u ah in mar uun laga dhabeeyo shidaalka muddada dheer soo jiitamaya ilaa lixdaniyadii ilaa hadda, mar uun in laga dhabeeyo bal dhulkan in horta shidaal ku jiray iyo in kale in la hubiyo. Dadku diyaar ayay u yihiin, aadayna ugu helan yihiin. Marka muhiimaduna waxay tahay guul waxa lagu gaari karaa marka dadkii iyo dowladdii inay dadkun dowladda aaminaan, dadkii dowladdiina iswataan si loo gaaro ulajeedada la leeyahay oo ah hal mar uun bal discovery in la sameeyo, mar uun bal shidaal in la helo oo toddobadan block oo testiga hadda la sameeyo. Marka qorshaha iyaga hadda labaad waxa weeye inaan tagno Baraawe, inaan tagno Kismaayo, intaba intaas inaan ka samayno ilaa iyakana labadaas anchorage iyakana waxa ku aadan blockya ku aadan.
Waa gartay. Markii ma socdaalkiina si guud miyuu gobollada dalka dhan u quseeyaa mise meelo gaara ayaa jira oo hay-adda u qorshaysan?
Waa saxsan tahay, meelo gaaraa jira targetka. Waxa waaye hadda saddexda maamul goboleed ee South West, Galmudug iyo Jubbaland waaye targetka ugu weyn oo ah meelaha ay ku beegan yihiin iisheeg anchorageska hadda la rabo in la develop gareeyo waa saddexdaas gobol.
Mhm.
Marka Saddexdaas gobola hadda taargeda, saddexdaas maamul goboleeda hadda taargeda.
Waata shaqada aad wadaan dadku waxaa laga yaabaa in aynan sidaa u fahansanayn oo ay haddana ka cusub tahay. Sidee idin arkeen hadda bulshada aad la kulmayseen, mudane guddoomiye, maadaama guddoomiyaha hay'adda batroolka aad tahay?
Maya, horta wax positive ay u arkayeen, sababtoo ah wataan ku leeyahay yani dadka dhibahoodii waxaa ka batay shidaala waddanka ku jira, shidaala muddo dheer la baarayay, wadooyin iska dheer oo la yidhaahdo wadadii Amerikaanka iyo waxaas un bay arkaan oo laleeyahay dhulkan waxaa maray shidaala la baari jiray. Marka hadda waxay aad u moodaa in dadku mar un in laga dhabeeyo waxun in bal hal mar un in la ogaado bal meesha horta ku jira in kale. Marka taasaa muhiimka ay tahay, dadkuna sidaas u wada arkaan gidigood.
Ugu dambayn marka fariintaada guud ee warbaahintan qaranka aad uga faa'iidaysanayso, mudane guddoomiye, maxay tahay adoo qaybaha kala gedisan ee mujtamaca Soomaaliyeed la wadaagaya iyo dadaalkan dowladda ee ku aadan in waddanka dhowaan uu yeelan doono shidaal?
Horta ummadda waxaan rabaa inaan la wadaago hal shay ayaa muhiim ah. Waxa annaka aad moodid inuu dib naga dhiga, hal tusaale yar aan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego. Annaka 20kii 2015kii dalkii aan wada saxiixnay saankii koowaad isku mar maanta waxay soo saaraan 1,200,000 oo barmiil ay maalintii soo saaraan. Waxaana gaadhsiiyey halkaas waxa weeye in dowladda, dadku inay dowladda aaminaan, shaqada in dowladda loo daayo, iyadu inay halkan waktuu qaataa, waa geedi socod, waa qori isku dhiib, hadda meel buu soo gaaraa. Marka in sidaa dadku u arkaan oo ay intay dowladdooda aaminaan ay u kaadiyaan waxaan inta dadka marka fiiri, riski badanaa jira. Riskiga badanoo jira waxa weeye dhulkii weli shidaal lagama soo saarin weligiis. Marka investorkii wuxuu aaminsan yahay riski inuu qaadanayo. Waxaa dhici kara meeshii waxbaa ka muuqda, laakiin wixii ka muuqda inaysan ganacsi gelin. Marka dadka waxaa la rabaa maadaama riskigaas uu jiro, ayakuna inay dadkooda iyo dadkooda aaminaan iyo dowladooda. Waxaana in si dhaba si looga dhameeyo dadka farsamada wada iyo dowladda inay u daayaan si ay gaarsiiyaan heer ah, heer maanta inaan gaarno, bal mar un in discovery la sameeyo, in la ogaado waddankan waxa ku jira ee aan isqabqabsi iyo waxbana in faraha laga qaado. Marka shidaalku waa industry dhib badan weeye. Wuxuuna ku dhib badan yahay waxa weeye ninkii maalgashanayena wuxuu sugayaa wixii inuu natiijo ka keeno, dadkii deegaankana waxay rabaan wixii inay arkaan faa'iidadiisii. Marka labadaasaa la rabaa in la isqabadsiiyo. Marka intaasaan kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed.